East African Somali Awardska xal laga bixiyey magaalada Nairobi. Waxa waaye labadan group, labadan wiil, waxa waaye waxay xayeysiinayeen qoomuluudnimada, labiskoodana qoomuluud waaye. Waxa waaye dadka sameeyey iyo dadka loo sameeyeyba, ragga qaniisiinta loo sameeyey waa 100%, waa double confirm, waa idin sharixi doonaa. Gabdhahana sidoo kale lesbian ay xayeysiinayeen, labiskoodana lesbian waaye. Labadan gabdhood waa lagu xantaa horta. Waxa waaye Hodman naagay ka heshaa, gabadhan shambirtana rag naagahan way ka heshaa, labadooda waa lagu xantaa oo dadka waa ogyihiin, dadka yar waa ogyihiin arrintan. Labadan ayagana sidoo kale waa lagu xantaa, ayagana inay qoomuluud yihiin, waxa waaye ayagana waa lagu xantaa. Horta labiskooda xalitoolena waxa waaye meeshaasaa ka fahmaysiin. Waxaa u badan tahay in kambaniga qoomuluud inay maalgelisan way u badan tahay, oo 8% kuwaasaa maalgeliyey. Taas waxa waaye gadaalaan idinka sharxi doonaa. Laakiin walaalayaal, barnaamijkii xalay waxa waaye East African Awardska waxaa iskale horta ninkaana iskale, ninkaana aas-aasay. Ninkaan magaciisa waxaa lahaa Ridwan Yusuf Maxamed aan lahaa. Waxa waaye barnaamijkan aasaasay sanadka hore aasaasay, sanadka xalina oo ku xijiyey barnaamijkan. Dad waxay u malayaan marka East Africa ay maqleen ajnabi u malayaan. Wax ajnabi ma ku jira meeshaan. Wax belada la siinin Soomaali waaye, waxa loo qabtana Soomaali, wax meesha imaadana Soomaali waaye. Taas waa fahanteen. Waxa waaye East African Somali Awardska waxaa laga wadaa Soomaalida degan East Africa, macnaha Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Soomaaliya, Ethiopia, Soomaalida degan, macna Jabuuti, macnaha Soomaalida East Africa degan. Waxa waaye dadka sanadkaas macnaha waxa waaye sida dhakhtarka u fiican oo kale, ganacsiga qofka sameeye oo kale, mataqaanaa gabadha ugu kartida badan oo mataqaanaa bulshada waxa waaye wax weyn usoo samaysay, ama waxa waaye samafalo u samaysay oo kale, ama ninkood samafalo sameeye oo kale. Sidoo kale mataqaanaa waxa waaye qofka caanka oo kale ama fanaanka oo kale. Sanadka hore waxaa la siiyey oo ugu horreey la qabanaya Dayaxdan Lushe. Xalatoolana waxaa la siiyey Ismaaciil Arko, waa u qalmay fanaanka in la siiyo. Waxa waaye Soomaalida fahantaa la rabaa, waa Soomaaliya loo qabtay, Soomaaliyana iskale, Soomaaliyana micnaha aas-aastay oo ninkaana aas-aasay, Ridwaana aas-aasay, waxaana maalgeliyey Somali Magazineka aad aragteen oo asagana dad badan ay ku shirkoobeen, ururo badan iyo kambani badan ay ku jiraan aa maalgeliyey. Macnaha waxa qarash wax dhan saa bixiyey. Taas waa fahanteen. Waxa waaye saas waa fahantaa la rabaa. Macnaha waxa waaye dad culus oo dhakhaatiir xalitol waxaa bilad la siiyey. Sidoo kale ah diyaaradda u fiicneed waxaa lahaa I Fly Air aan lahaa, waxa waaye East Africa ka shaqeysa, Soomaaliya iskale. Dhakhtarka u fiicnaa waxaa la siiyey xalitoole dhakhtar ka soo jeedo mataqaanaa magaalada Mandheera oo waqooyi bari Kenya. Waa fahanteen. Macnaha waxa waaye Soomaali wax quseeya waay, wax ajnabi ma quseeyo. Taas waa fahanteen. Dadka dhalinyaradan maadaama caan ay yihiin, waxaa lagu casuumay xafladda lagu casuumay. Taas waa fahanteen. Hadda marka waxay fahanaa marka maxaa waa labiskan horta. Waxa waaye raggan ogtiin qoobuludnimada lagu xantaa labiskan. Walaalayaal, dadaa waxay leeyihin fashion waaye, dadaa qabiil ku difaacayo, dadaa saaxiibtinimo ku difaacayo. Waxaas waxba kama jirto. Shariif cidna ma u hiliyo, wax xaqiiqo soo gudbiyaa oo dadka daaha gadaashiisa aan idin soo gudbiyaa. Waxa waaye qoomuluud waaye. Waxa waaye dadka oo soo saaray ama designkan sameeyey nin qoomuluud waaye. Wuxuuna ugu talagalay dadka caanka ama fanaaniinta ama dadka magaca ku leh mataqaanaa adduunka. Macnaha waxa waaye ama fanaan ha noqdo ama cayaarto ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo, mataqaanaa ama ganacsada ha noqdo oo magac ku leh macnaha social waddankuu joogo, macnaha oo qaniise aa loogu talagalay macnaha labiskan. Wallahi bila ana beedi sheegin. Waxa waaye marka dhowr sano ka hor waay, macnaha waa gedi waaye, suuqa waa geli waaye. Haddana waa dhacay, macnaha wax 4 sano 3 sano ka hor la soo saaray. Waxaa la rabay suuqa in la geliyo, laakiin waa gedmi waaye. Haddana waxaa lasoo saaray fashion kala lasoo saaray oo dharka qaniisiinta oo dadka caanka ay ku labisanayaan oo hadda lasoo saaray oo sanadka laba sanad ka hor sanadkan weli Ashraf muusan gaarin, muusan fahmin. Laakiin kan waxa waaye Ashrafna waa og yahay oo waxa waaye mataqaanaa designka ninka sameeyey iyo labiska wax dhan inay qaniisan yihiin. Marka waxaa dhici karto sida ogtay walaalayaal, waxa waaye qaniiska oo nimanka qoomuluudka waxa waaye kambani weyn ay u aragtay, niman aad aad waxa waaye shirkado waaweyn oo awood kule waaye Maraykanka iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo haddana Afrika raba inay awood ku yeeshaan. Marka Afrika lacag badan ay ku bixin yihiin mataqaanaa, waxayna aad u jecel yihiin dadka oo diintooda ku dhegan, dhaqankooda ku dhegan oo qoomuluudnimada nacimay aad u jecel yihiin. Lacag badan ay ku bixiyaan Afrikaanka. Hadda wadan badanaa la hadligay, Nigeria aadaa lagu faafiyey, wallahi bilaa, Ghana sidoo kale, mataqaanaa Ivory Coast, wadamadaas mataqaanaa Western Africa oo dhan waa lagu faafiyey, waa lacag badan ay ku bixiyeen. Marka East Africa hadduu ku socdaa, macnaha 5 sanad ugu dambaysa ma aragtay, hadda xowl ugu socdaa. Marka dhalinyaradan barnaamijkooda raggaas usoo dhiibay oo maalgeliyey, labiskoodana ka fahmaysiin. Gabdhahana sidoo kale kambanigaas oo lesbianka ayagana wato, waxa waaye shimirta ujeedin dharka lesbianka waaye. Gabadhan waa ujeedin say u labisan tahay, macnaha geesahaas dhexda usoo banaynayso. Labiskaa maaha labis gabar caadi maaha, waa gabdhaha lesbianka waa, wallahi bila labadooda labiskooda lesbian waay. Marka isku soo duub walaalayaal, waxa waaye ninkan dhexda ku jiro ma qoseeyo mataqaanaa labiskooda, mataqaanaa waxa waaye xafladdii xalitoole shirkadda ama ninkan iskale oo Ridwan oo la dhaho East African Somali Awardska ma quseeyo labiskooda, ma quseeyo. Bal hadduu fiirso, taas waa fahanteen. Isku soo duub walaalayaal, annaga haddaan Soomaali nahay, Somali communityga.
Waxa waaye dadka qabiilku difaacayo, ninka la yidhaahdo Qooqaaga iyo Ashraf, waxa waaye Ilaahay ka cabsada. Dad Soomaaliyeed, dad muslimaad tihiin, ama dad saaxiibtinimo ku difaaca, horta Ilaahay ka cabsada. Dad Soomaaliyeed, dad muslimaad tihiin, waxa waaye laba mid soo gal: ama ka aamus ama runta sheeg. Wax ka dhexeeya ma jirto, laakiin dembi isku qaadan. Qoomuluud waa 100 maalin, waa double confirm, waa dhar qoomuluudnimo oo loogu talagalay qoomuluudnimada in lagu xayeysiiyo. Taas confirm waay. Gabdhahana sidoo kale, ayagana sidoo kale. Marka isku soo duub, walaalayaal, wax la yidhaahdo mataqaanaa fashion iyo ma jiraan. Xafladana waxaa iskale Soomaali, Soomaaliya loo qabto, Soomaaliya lagu bixiyaa. Sanadkan la bilaabay, sanadkana ku xigo, sanadka socon waa socona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Xalay xafladii dhacday, xafladii shayaadiinta, waxaan ku yidhi xafladii Ibliis of the year baa xalay la qabtay. Kuwa timaha ciraystay oo finish wiilashii, waxaan ku yidhi kuwa jacaylada xarkaha isugu xidhay. Markaasaa la the love of the year. Intaan sir ma isqabanto maya baa la reer baadiya taa waa duqowday. The love of the year baa la yidhahdaa. Kii princess ahaa marasaa u daba jiidaysaa la yidhi, jiidis u qaadis of the year. Kii Marcos ahaa alaabbaasaa loogu buufinayay. Markaasaa la is carfin of the year. Muxuu xayeysiinayaa? Moon moon. Kaygu waxa weeye black wood, kooduna waa moon moon. Waxbaasaa xalayto la isugu shubay. Waa dadkii sanadkaasoo dhan soo carfinayay baa layidhi. Kiibaaba iigu daranba Rabadaanta dadka ka ballaadhin jiray, shiikha iska dhigayay. Markii xalayto xafladda waaba kanba, kiiba maahaba boqorka shayaadiinta. Xilliga Rabadaanta markii la xirano waa shiikh, 9-ka bilood oo kalena, 10-ka bilood oo kale mise 11-ka bilood waa shaytaan. Waa kan ugu weyn daymoonka Soomaalida wey. Qooqaagii oo lagu dhegan yahay baan arkay. Qooqaago, maxaa xafladda u tagtay? Maxaa dharkaa u xiratay? Isu iscarfiye. Maxaad dharkaa u tagtay? Maxaa dharkaa u xiratay? Maxaa Ashraf la socotaa? Qeybta xun mooyaane qeybta fiican kamaba fikirayaanba. Soomaalidan kuu sheegaya, wanaaggii baa nala ka qaaday, xumaantii baa Ilaahayna baray. Sidaa ma ahayn, saanay hayd. Yaa baabaha iyo huluf baan ku yidhi, caqligii baa zerona noqday. Dharka lagu qabsaday waa dhar fashion a, fashion of the year baa la yidhaahdaa alaabtan. Waxaan ku yidhi dadka caalamka ah malaayiin bay ku fadhiyaan. Ayagu shay bayba ka dalbadeen, originalkoodu malaayiin buu ku fadhiya. Waayoy, sideebay marada u dheeraysta oo maxay u dheeraysan waayeen? Intay dheeraysta war kastuuma soo xidho, kastuuma soo xidho baan ku yidhi. Ashrafoo, adiguna walaale macaan aan kula taliye, gym gal, alaabtan kugu taala iska jar ama aniga isiya, anaa ku dagaaltegayo. Xal kale male, gym gala, waxaan kugu yaalla iska jar. Wallaahi, wallaahi, meesha shayaadiinta xalay laga casuumay waxaa moodaa in loo dabaaldegayo markii la aadi jiray wixii muxuu ahaa gaaladu aadi jireenoo habeenka shayaadiinta bay waxaa xidha oo noocaa iska wada dhigaan gebigoodaba cagaagida waxa u kala garan waaya. Guryahiina isku carfiya. Cadarka lacagba laguma qaadanayn baa layidhi, 300 iyo 200 baa lagu qaadanaya. Macal kuwii Muqdisho baaba iga daranba oo usoo baxsanayin. Hayaay, war maxayd haya annaga? Ama gabdhuhu ha heshiiyaan ama maxkamadda ha naloo dadejiyo. Sow meeshan Ibliis of the year oo la isku carfinayay bay aadeen. Wallahi waa run, caraftu way fiican tahay, laakiin dee meesha shirkadda xalayta way ceebowday barafuunada soo saaraysa. Dadka maxay oran wadaan? Miina si quman ahaada. Waa maxay ummadan ay maxay xorriyadda uga qaadaysaa? Talow yaa iskale? Kolley Soomaali ma leh, Soomaalidu wakiil bay uga tahay baan isiri.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. War Ashraf, futada waxa ka ballaariyay ee geedkaas la ekeysiiyey haddii aan kula wadaago, madaxa ayaa gacmaha saaranaysaa. Waxaas ayaga ahna waxaa laga yaabaa waqti xadarkan gaarigaaga inuu saaran yahay ama gurigaagaba inuu yaalo. Waa baraafuunka halkan kaaga muuqdo ee magaciisa loo yaqaano ama Soomaali ee u taqaano waara barafuum ay u taqaano. Baraafuunkaana arkaysid ayaa daawooyinka waxaa ku jiro hormoonka dumarka badiyo ayaa ku jiro. Raggana markay isku badi, markay isku buufiyaan, ayaga dhanba waxay noqonayaan kuwa jiljilacsan ee micnaha laag muxuu ahaaye to reer qoomuluudka ah kuwa u eg ayay noqonayaan. Baraafuunkan Soomaaliyay ha laga digtoonaado. Soomaali in lagu baabi'iyo Ee micnaha maqnuudin laga dhigo ayaa loogu talagalay. Lama yaqaano cidda shirkadda saxda ah ee Soomaaliya keentay, inkastoo suuqyada caalamka uu ka jooga baraafuunkan 599, laakiin aanan ogsoonin qiimaha Soomaaliya looga gato. Dhalinyaro badanna aan ku arkay. War baraafuunkan ka digtoonaada. Haddaad caato ahayd ee baraafuunkan aad isku buufisid, adiga dhanba waa faqfaqaysaayo, waxaad la ekaanaysaa barida, waxaad yeelanaysaa Ashraf ayaa yeelanaysaa. Haddii aad rabtid sida Ashraf inaad u ekaatid ama barida geedkaas ay kula ekaato, baraafuunkaana isku buufinaysaa. Qoomkaas ayaana lagugu tirinaya. Ilaahay nacalada eesan ahayn, waa iskaga fogaanaysaa baraafuunka halkan kaaga muuqdo. Ninkii qoqaaga ahaa bal qaabku u yaalay la fiiriya. War innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nimaan yaabin baaba wuxuu dhahan waa yaab. Maxay tahay waxaan ku daba raaraaco sidii gabdhihii micnaha laagtaashka xiran jiray oo micnaha laag aroosyada aadi jiray? Waxbaaba saas kuu daba socdaba. Bala ku degtay, bala ku degtay, bala ku degtay. War kuwaan waxay dhala awiyeen ummadda maa laga qabta dadkan? Soo Soomaaliya dowlad kastoo kuma dhisno. War Xasan Sheekh Maxamuudow, dadkan maa wax ka qabatid? Ummadaha kaleba waad xirxirtaa, kuwa hadlee kuwaa micnaha dhaqan xumiska ah ee dhaqanka halleeyey ee qaabkan sida maaragtay qomuluudka u labisanayo maa ummadda laga qabto? War waa idin salaamayaa bal bisinka.